Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, mulakhasu ashraati saaca, mabxadka shanaad ee ku saabsanaa ashraatu saacati alkubraa. Waxaan soo sheegnay calaamaadka waaweyn ee saacadda qiyaamuhu ay leedahay, 10 calaamadood inay yihiin. Almatlab alawal: khuruuju almasiixi addajaal. Madlabka koowaad wuxuu ka hadlayaa almasiixu dajaal soo bixidiisa, oo ah qodobka koowaad ee looga hadlayo arrintii koowaad 10kii arrimood. Almasiixu dajaal, almasiix waa kii la masaxay oo ishiisa ayaa masaxan sida noo imaanaysa. Addajaalna waa kii beenta badnaa oo dajalku beenta weeye. Marka si faahfaahsan baa looga hadli doonaa almasiixu dajaal. Marka koowaad, sifatuhu, tilmaantiisu sida ay tahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: baynaa ana naa'imun, waqti anugu aan ahay mid hurda, atuufu bilbeyti, oo kacbada aan tawaafa, yacni sida aan ku riyoonayo, fa idaa rajulun jasiimun, waaba anigoo arka nin jir weyn, axmaru, ee mid cas ah, midabkiisu uu cas yahay, jacdu ra'si, madax adag, yacni tintiisu ay adag tahay, acwaru lcayni alyumna, isha midigna la, ka'anna caynahu, ishiisa aad moodo, cinabatun taafi'atun, cinabatun taafi'atun, yacni cinab iftiinkeedii miduu tegey, iftiinkeedii miduu tegayoo sida xabad cinab oo kharaabtay oo kale ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa malaa'igtii ama ciddii ila joogtay: haada dajaalu, kani dajaal wey. Muttafaqun caleyh. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: innahu shaabun, waa nin dhallinyaraah, qatatu, oo ah tintiisu miday adag tahay, caynuhu taafiyatun, ishiisu waa mid maaragtay soo taagan wey, ishiisu mid soo taagan weeyaan. Marka taafi'atun iyo taafiyatun laba riwaayadood weeyaano. Taafi'atunna waxaa la yidhi waa dahaba daw'uha, taafiyatunna waa naati'atun baarisa, mid soo bannaanka u soo baxsan wey. Marka iftiin waxba kama arko ishiisa midig, bannaanka ayana u soo baxsan tahay. Marka xadiiska wuxuu tusinayaa oday waayeela maaha, waa nin dhallinyaraha xoog la wey, tintiisuna tin xoogaa adag wey, waana mid hilib weyn, midabkiisuna waa casaan. Inuu gaaban yahana way noo imaan doontaa. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulka: ina masiixa dajaal rajulun qasiirun, nin gaaban wey, afxaju, oo ah mid hogfa leh oo lugihiisu ay qalloocan yihiin, jacdun, mid tin adag ah, acwaru, mid ila ah, madmuusul cayni, ishiisu ay tahay mid la daboolay, mid la tiray, iftiinkii laga tiray. Laysat binaati'atin, mid aad u soo taaganna maaha, walaa jaxraa, mid gudaha ku jirtana ma aha. Mid aad u soo taaganna maaha, mid gudaha ku jirtana maaha. Fa in ulbisa calaykum, haddii laydinka dheehgeliyo oo tilmaamahaas aad fahmi weysaan, faclamuu, ogaada, anna rabbakum laysa biacwar, rabbigiin ma ah mid ila, inuu ila yahay taas ka soo qaata. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: wa amaa masiixu dalaala, amaa masiixii baadida. Masiixu lhidaaya waa nabiyullaahi Ciisa weeyaan, masiixu dalaalana waa masiixu dajaale. Fa innahu acwaru lcayni, waa mid ila, ajla aljabhati, wejigiisu uu waasac yahay oo yacni salxo waaweyn buu leeyahay. Ajla aljabhati, mid weji ballaaran, cariidu naxri, xabadkiisu uu ballaaran yahay, waasac uu yahay. Fiihi dafan, goobo ayaa ku sugan, yani xoogaa hore ayuu u booray, u qalloocay. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: addajaalu acwaru alcayni alyusraa, isha bidix mid la wey, jufaalu shacri, mid tin badan weeyaan. Acwaru alcayni alyumna xadiiska horay ku jirtay, haddana acwaru alcayni alyusraa baa xadiiskan ku jirta. Marka waxaa lagu jamciyey.
Ay maciibu lcayni alyusraa, isha bidix way ceebaysan tahay. Wa calayhaa laxmatun khaliidatun, hilib weyn baana dul saaran. Amaa middiisa midig, amaa yumnaahu fa mamsuuxatun, waa mid masaxanba, madmuusatun, dahaba daw'ahaa, iftiinkii mid laga qaaday wey, aragba aan lahayn. Marka midda bidix wax buu ka arkayaa, laakiin maca daalika ceeb iyo foolxumo bay leedahay. Midda midigna waxba ka arki maayo wey. Jufaalu shacri, waa mid tin badan. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: wa ina bayna caynayhi maktuuban, labadiisa indhood dhexdooda waxaa mid ku qoran ah, kaafirun baa ku qoran. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku jirta, huma tahajaaha, kadib baa rasuulku hinkaadiyey, xaraf xaraf buu u aqriyo, kafara buu yidhi, kafara baa ku qoran wejigiisa. Yaqra'uhu kullu muslimin, waxaa aqrinaya qof kastoo muslima. Wa fii ukhraa, riwaayo kale waxaa ku jirta, yaqra'uhu kullu mu'minin kaatibin wa gayri kaatibin, waxaa aqrinaya qof kastooo mu'min ah oo mid wax qoro ah iyo midaan wax qorinba. Qofkii akhriska horay u yaqaanay iyo midaan aqoon labaduba way aqrinayaan. Wahumaa cinda Muslim, labada riwaayo Muslim baa wariyey. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: maa bayna khalqi Aadama ilaa qiyaami saaca, uma dhexeeyo nabiyullaahi Aadam abuuristiisa ilaa saacadda qiyaamaha dhiciddeeda, khalqun akbaru min addajaal, khalqi ka weynin badan Dajaal, khalqi ka weynin badan. Riwaayadna waxaa ku jirta amrun akbaru min addajaal, arrin ka weynin badan Dajaal. Waxaan loola jeeda waa fitnadiisa iyo sha'nigiisoo weyne, loolama jeedo ee muuqaal ahaan inuu bani aadamkao dhanba ka weyn, taa loolama jeedo, oo inuu gaaban yahay waaba innagii soo marnaba. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: innahu laa yuuladu lahu, loo dhali maayo. Rawaahumaa Muslim. Marka intaas axaadiistaas oo dhan waxay tilmaamaysaa sifada uu leeyahay Dajaal. Marka waa qof bani aadana, suuraddii bani aadam buu leeyahay, laakiin tilmaamahaas khaaskaa buu leeyahay. Makaanu khuruujihi, meesha uu ka soo baxayo. Qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: addajaalu yakhruju min ardin bilmashriqi yuqaalu laha Khuraasaan. Dajaal wuxuu ka soo baxayaa dhul xagga bari ku yaal magaalada Madiina marka la joogo bari ka xiga ee la yidhaahdo Khuraasaan, Khuraasaan dhulka la yidhaahdo. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: yakhruju addajaalu min yahuudiyati Asbihaan. Dajaal wuxuu ka soo baxayaa yahuudiyadda Asbihaan, Asbihaan dhulka la yidhaahdo, meesha Yahuuddu ay degaan. Macahu 70,000 min alyahuud, waxaa la socda 70,000 oo Yahuudda ka mida baa la soconaysa. Marka Asbihaan Iiraan bay ku taallaa, Khuraasaan laftirkoodu waa Iiraan qayb ka mid, ilaa Afghanistan bay gelaysaa. Asbihaantaas buu marka ka soo baxaya, ilaa haddana magacaasun bayba wadataa Asbihaan. Qodobka saddexaad, cadamu dukhuulihi Makata walmadiina, inuusan gelayn Masiixu Dajaal Maka iyo Madiina. Warada fii xadiidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam can Tamiimin Iddaariyi radia allahu canhu, xadiid dheer oo rasuulku uu Tamiim Iddaari ka warinayo. Tamiim Iddaari safar buu galay, badda doontiibaa maaragtay la luntay, meel jasiirada bay tag, Masiixu Dajaal buu soo arkay. Marka nabiga sal allahu alay wasalam buu uga sheekeeyey, nabigaa ka wariyey isaga xadiidkaas. Marka waxaa ku jiray ana dajaala qaala, Dajaal inuu yidhi: fa akhruju, waan soo baxayaa, fa asiiru fi lardi, dhulka ayaan ku soconayaa, falaa adacu qaryatan ilaa habadtuhaa fii 40 leyla, tuulo ka tegi maayo ilaa waxaan fadhiisanayaa oo joogaya 40 habeen baan joogaya, hayra Makata wa Tayba, Maka iyo Tayba maahan, Maka iyo Madiine maahan. Fa humaa muxaramataani calaya kiltaahuma, laba la iga xarimo weeye labaduba, la iima ogola. Kulamaa aradtu an adkhula waaxidatan minhumaa, markastoo aan damco mid ka mida inaan galo, istaqbalanii malakun biyadihi sayfu saltan, waxaa iga hor yimaada malag gacantiisa seef ay ku jirto, mid gasha laga bixiyo ah, yasudunii canha, oo iga celinayo. Wa inna calaa kulli naqbin minhaa, waddo kasta oo ka mid ah waxaa jooga magaalada Maka iyo Madiina malaa'ikatun yaxrusuuna, malaa'ikatan yaxrusuuna, malaa'ig waardiyeynaysa oo ilaalinaysa. Rawaahu Muslim. Meel kastoo laga geli lahaa malaa'ig baa joogta.
Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: wa innahu yamkuthu fi lardi, ninkaasi dhulka ayuu ku nagaanaya 40 sabaaxan, 40 subax, 40 maalmood. Yabluqu fiiha, 40-ka gudihiisa wuxuu gaarayaa kulla manhali, meel kastoo laga cabo, ceel kastii, magaalo kasta buu tegaya. Walaa yaqrubu arbacata masaajida, afar masjid laakiin u dhowaan maayo: Masjid Alxaraam wa Masjid Almadiina, Almasjid Alxaraam oo Maka ah iyo masjidka magaalada Madiina, wa Masjid Atuur iyo Tuuru Saynaa, meeshii buurtii Ilaahay uu kula hadlay Nabiyullaahi Muusa masjidkeeda, wa Masjid Alaqsaa iyo Almasjid Alaqsaa Beytulmaqdis ku yaal la garanay. Afartaa meelood ma tegi karo. Atbaacuhu, dadka raacaya Dajaal. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yatbacu dajaala min yahuudi Asbihaana 70,000. Dajaal waxaa ka raacaya Yahuudda Asbihaan 70,000 baa ka raacaysa, calayhim atayaalisa, oo go'yo wata. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: yatbacuhu, waxaa raacaya aqwaamun, ummado, kaanna wujuuhahum, wejiyadooda aad mooddo almajaanu lmutraqa, gaashaamo la garaacay aad mooddo, gaashaamo la garaacay aad mooddo. Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray Turkiga inay yihiin, laakiin sidaan soo marray Turkiga oo keliya tilmaantaas ma leh, acaajim badan baa leh. Marka ummado fara badan oo acaajim ah ayaa raaci doona. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: wa inna min fitnatihi, waxaa ka mida Dajaal fitnadiisa, an yaquula lil acraabiyi, nin reebaadiya inuu ku yidhaahdo: ara'ayta in bacadtu laka abaaka wa ummaka, bal ka war haddaan kuu soo saaro aabbaha iyo hooyada oo mar horo dhintay, haddaan qabriga ka soo bixiyo ka waran, atashhadu annii rabbuka, ma qiraysaa inaan Rabbigaa ah? Fa yaquulu nacam, haah buu leeyihi. Fayamtathilu lahu shaytaanaani fii suurati abiihi wa ummihi, waxaa u soo matalmaya laba shaytaan oo suuradii aabbihii iyo hooyadii leh. Fayaquulaani, markaas bay ku leeyihin: yaa bunaya, wiilkeenniyow, itbachu, raac, fa innahu rabbuka, Rabbigaa weeyaan. Aabbihiis iyo hooyadiis baa qabriga ka soo baxaya, markaas bay la hadlayaa u leeyihiin: ninkan waa Rabbigaa weeye, raac. Waana laba shaydaan weeye xaqiiq ahaan oo suuradii aabbihii iyo hooyadii soo yeeshay. Fitnadiisay ka mid tahay. Marka dad fara badan baa raacayo sidaa ku fidnoobaya. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: yanzilu dajaalu fii haadihi sabakhati bimari qanaata. Dajaal wuxuu soo degayaa dhulkan dhanaan kale iyo cusbada ama milixa leh ee meesha Maruqanaat la yidhaahdo ku yaalla. Waa waadi magaalada Madiina u dhowa, xagga Daa'if ka yimaada. Halkaas buu soo degaya magaalada Madiina maadaama uusan geli karin. Fa yakuunu akharu man yakhruju ilayhi annisaa, cidda ugu badan ee u baxaysa waxaa noqonaya dumarka. Dumarku xagga fitnada way u sahlan yihiin. Xataa ina arajula yarjicu ilaa xamiimihi, ilaa ninku uu dadkii qaraabadiisa ahaa u soo laabto, wa ilaa ummihi, iyo hooyadii, wabnatii, gabadhiisa, wa ukhtihi, walaashiis, wa cammatii, eeddadii. Fa yuwahiquhaa, markaas buu xiraya, wuu xirxiraya, ribaatan, xarko ayuu ku xirxiraya, makhaafata an takhruja ilay, cabsi uu ka qabo inay Dajaal u baxdo ayuu u xirxiraya. Marka fitnadii siday caamka u tahay oo ummaddii ay u raacayaan ayay ku tusinaysaa. Dadkuna in badan, sida noo imaan doonta, in badan oo ka mid waxay isleeyihiin: fitnadiisa soo fiiri, Dajaalka la sheegay, bal horta fitnadiisa soo arag, adugu ma raaci doontide. Laakiin meeshii markuu tago uu ku fitnoobaya. Qodobka shanaad, fitnatuhu, fitnadiisa in laga sheekeeyo. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innahaa, qisadu waxay tahay, lam takun fitnatun calaa wajhi alardi, fitno ma aysan ka dhicin dhulka dushiisa, mundu dara'a Allaahu duriyata Aadama, laga soo bilaabo markii Ilaahay Aadam ilmihiisa abuuray, acdamu min fitnati dajaal, ka weynin badan fitnada Dajaal. Wa ina Allaha caza wajalla lam yabcath nabiyan ilaa xadara ummatahu dajaal. Ilaahay nabi sooma saarin ilaa ummaddiisa Dajaal waa uga digay. Wa ana aakhiru alambiyaa, aniguna ambiyada kan u dambeeya baan ahay. Wa antum aakhiru alumam, idinkuna ummadaha kuwii u dambeeya baa tihiin. Wa huwa khaarijun fiikum, isagu dhexdiinna mid ka soo baxaya weeye, laa maxaalata, shaki la'aan, ilaa ummad idinka dambaysaa ma jirte. Fa in yakhruj, hadduu soo baxo, wa ana bayna adhurikum, anigoo dhexdiinna jooga, fa ana xajiijun, ana ah midka u doodaya, likulli muslimin, qof kastoo muslima.
Wa in yakhruj, hadduu soo baxo, min bacdi, aniga gadaashay, fa kullun xajiiju nafsihi, mid kastaba a naftiisa kan u doodaya, isagu ha is ilaaliyo qof kasta. Wallaahu khaliifatii calaa kulli muslim, Allah baana ah midka iiga dambeeya oo khaliifaha iiga ah qof kastoo muslim. Yacni Ilaahay baan u tala saartay, Ilaahay baan u tala saartay qof kastoo muslim inuu ii xifdiyo. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: macahu jannatun wa naar. Dajaal wuxuu wataa janno iyo naar. Fa naaruhu jannatun wa jannatuhu naar. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay wuxuu naarta ka dhigayo waa janna, waxuu jannada ka dhigana waa naar wey. Rawaahu Muslim. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku yidhi: la ana aclamu, anigaa ku ogaal badan, bimaa maca dajaal, dajaal micigiisa waxaa minhu, isaga anaa uga ogaal badan. Nahraani yejriyaani, waa laba webi oo dureersanaya wey, laba webi oo soconaya. Axaduhumaa, midkood, ra'ya alcayni, isha araggeedu siduu yahay, maaun abyadu, biyo cad wey. Walaakharu, kan kalena, ra'ya alcayni, isha araggeedu sida uu yahay, naarun ta'ajaju, dab holcaya weeyaan. Marka waa laba webi wey. Midna waa sida burkaano oo kale, burkaan oo kale, foolkaano qaracday oo kale weeyaan, waa dab holcayo dareeraya wey. Midna waa biyo iyo webi maaragtay qabow oo dareeraya. Fa imaa adrakanna axadukum, midkiin hadduu soo gaaro arrintaas, falya'ti nahra aladii yaraahu naaran, ha u yimaado webiga uu dabka u arkayo, walyuqmid, indhaha ha isku qabto, huma liyuta'ti ra'sahu, kadibna madaxiisa ha ku foorariyo, fayashrab minhu, ee ha ka cabo, fa innahu maaun baaridun, biyo qabo weeye xaqiiqa ah. Rawaahu Muslim. Marka muuqaal ahaan baa dadkii lagu fidnaynayaa, waxa aad isleedahay waa dab, waa biyo qabo bay kuu noqonayaan adiga. Wadakara sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu kaloo rasuulku sheegay addajaala. Faqaala asaxaabatu, saxaabadii baa waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa lubthuhu fi lardi, muxuu yahay nagaashaha dhulka uu ku nagaanayo, imise ayuu dhulka ku nagaanaya uu joogaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam: 40 yowman, 40 maalmood wey. Laakiin 40 maalmoodoo caadiya maaha. Yowmun ka sanatin, maalin baa hal sano la mid ah. Wa yowmun ka shahrin, maalina bil buu la mid yahay. Wa yowmun ka jumcatin, maalina usbuuc buu la mid yahay. Saddexdaa marka laga gudbo, wasaa'iru ayaamihi, maalmihiisa kale, ka ayaamikum, maalmihiinoo kale wey. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: wamaa israacuhu fi l ardi, degdegta dhulka uu ku degdegaya maxay tahay? Sidee ayuu dhulka ugu degdegaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu caleyh wasalam: kal kaythi, waa sida roob oo kale, ida stadbarathu riixu, dabayl markay gadaal ka marto. Roobku markii uu qayoonay uu kacayo, dabayl baa gadaal ka soo marta. Fa yaatii cala alqowmi, dad buu ku imaanayaa, fayadcuuhum, wuu u yeerayaa, fidnadiisuu ugu yeerayaa, fa yu'minuuna bihi, way rumaynayaan, wayastajiibuuna lahu, wayna ajiibayaan. Fa ya'muru samaa, samadii buu amrayaa, fatumtiru, roob bay soo daynaysaa, walarda, dhulkuu amrayaa, fatumbitu, dhirtii iyo daaqii bay soo saaraysaa iyo wixii la cunayay. Fataruuxu calayhim, kuwaas baa waxaa u rawaxaysa ama usoo maaragtay hoyanaysa, saarixatuhum, xoolahoodii soofay, atwala maa kaanat daran, markay ugu caana dheerayd, atwala maa kaanat daran, markay ugu caana badnayd, wa asbaqahu, ugu waasacsanayd, duruucan, candhada, wa amadahu, ay ugu waasacsanayd, khawaasira, keliya, yacni caloosheeduna aad ay waasac u tahoo way dheregtay. Xoolihii iyagoo dhergay oo candhadii ay ballaarato, caana ay ka buuxaan oo caanuhu ay badan yihiin ayay u imaanayaan. Waa qoladii dajaalka rumaysay, imtixaan wey. Uma yaati alqowma, kadib qolo kale u imaanaya, fayadcuuhum, diintiisa ama fitnadiisu ugu yeeraya, fayaruduuna calayhi qowlahu, hadalkiisa way ku radinayaan, kaa yeeli mayna bay leeyihin. Fayansarifu canhum, wuu ka tegayaa. Fayusbixuuna, waxay waa bariisanayaan, mumxiliina, kuwa abaar gala iyagoo ah, laysa biaydiihim shayun min amwaalihim, gacantooda wax maalkoodii ay haysteen ka mid a uusan ku jirin, xoolihii way ka baaba'ayaan. Wayamuru bilkharibati, magaalo kharaab noqotay buu soo maraya, dhul kharaab noqday buu soo maraya. Fa yaquulu laha, markaas baa wuxuu ku leeyahay: akhrijii kunuusaki, soo saar kaydadkaaga. Fatatbacuhu kunuusuhaa, kaydadkeedii baa raacaya, ka yacaasiibi naxli, sida kooxa kooxaha shinnida oo kale. Shinnidu markay guurayso koox koox bay u socotaa, sidaasoo kale iyagoo kaydadkii bay soo baxayaan.
Uma yadcuu rajulan, kadib nin buu u yeerayaa, mumtali'an shabaaban, dhallinyaranimo ay ka buuxdo, nin dhallinyaraah, dhallinyaranimadu ay u buuxdo, u dhammaystiranta buu u yeerayaa. Nin isaga rumaysan maa, sida riwaayadda kale ku imaanaysa. Fayadribuhu bisayfi, seef buu ku dhifanaya. Fayaqtacuhu jazlatayni, laba qaybood buu u kala goynaya. Ramyat algharad, hadafka, yani fallaarta meesha lagu tuuro inta la tuuro oo kale ay u kala dhaxayso labada qaybood, laba qaybood buu kala goynaya, uu kala fogeynaya weliba. Uma yadcuuhu, kadib buu haddana u yeeraya, kaalay buu leeyay, ninkii sidaa uu kala gooyey. Fa yuqbil, markaas buu soo qaabila, imaanaya. Wayatahallalu wajhuhu, dajaal wejigiisiibaa markaa ifaya, yadxaku, isagoo qoslaya. Arrintaas buu ku faraxsaya. Rawahu Muslim. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin fitnadiisa, wax sahlanna maaha. Wa cinda Albukhaariy, alimaam Albukhaari agtiisa waxaa ku sugan anna haada arajula, ninkan uu dilayo, min khiyaari innaas, dadka ugu khayrka badan ee akhyaarta inuu ka mid yahay. Yakhruju ila adajaali min madiinati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, dajaal buu uga soo baxayaa magaalada rasuulka. Fayaquulu lidajaal, markaas buu dajaal ku leeyahay: ashhadu annaka adajaalu aladii xadatanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam xadiidahu, waxaan markhaati ka inaad taha been badanihii rasuulku sheekadiisa uu noo sheegay. Fayaquulu dajaalu, markaas baa dajaal leeyahay dadkii kau la hadlaya: ara'aytum, bal ka warrama, in qataltu haada, kan haddaan dilo, uma axyaytu, kadibna aan soo nooleeyo, hal tashukuuna fi lamri, arrintaan idiin sheegaya ma ku shakinaysaan? Fayaquuluuna laa, markaas inay maya, Ilaahay baa wax dilo wax nooleeya. Fayaqtulu, markaas buu dilaya, uma yuxyihi, kadibna uu soo noolaynayo. Fayaquulu rajulu, ninkii uu soo nooleeyey baa wuxuu leeyahay: wallaahi maa kuntu fiika ashadda basiiratan, wallaahi baan adiga maanta kaaga aragti xoog badnayn, mini alyowma, maanta aragtida aan kuu leeyahay, maanta ayaanba si fiican kuu fahmay, maanta maalin ka horreyso si fiican aan kuu garanay maba jirtaba. Fa yuriidu dajaalu, dajaal baa wuxuu doonaya an yaqtulahu, mar kale inuu dilo, falaa yusallatu caleyh, lagu sallidi maayo, wuu ka badbaadaya markaa kale. Fitnooyinkiisaas markaa aad bay u fara badan yihiin. Ummadda raacaysana in badan oo ka mida waxaa keenaysa inay is yidhahdaan bal soo fiiriya. Fitnooyinka marka sidii looga badbaadi lahaa baa hadda la sheegaya. Oo qodobka lixaad wuxuu yahay asbaabu alwiqaayati min fitnati dajaal, asbaabta la ysaga ilaalinayo fitnada dajaal. Qodobka koowaad wuxuu yahay altamasuku bilislaami waatasalluxu biliimaan, islaamnimada in lagu dhego oo hub laga dhigto iimaanka, iimaankiisa qofku inuu xoojiyo, cibaadadiisa uu ku dadaalo, wa macrifatu asmaa'i illaahi wa sifaatihi, magacyada Allah iyo tilmaamaha Allahna qofku inuu barto. Oo rabbigaagii baana markuu hadhow ku yidhaa rabbigaaga tilmaamihiisa waa inaad garanayso. Qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innii xadadtukum can idajaali, anigu dajaal waan idinkaga sheekeeyey in badan, xataa khashiitu anlaa tacqiluu, ilaa aan ka cabsaday inaadnaanba iga fahmin hadalka. Ina almasiixa dajaala, Masiixu dajaalku, rajulun qasiirun, waa nin gaabanoo, afxaju, hogofyalo luga godan, jacdun, tin adag, acwaru, mid ilaa a, matmuusul cayni, ishiisu mid iftiinka laga qaada ay tahay, laysat binaati'atin, mid soo taagan oo bannaanka taalana ma aha, walaa jaxraa, mid gudaha ku jirta ee godanna ma aha. Fa in ulbisa calaykum, haddii laydinka dheehgeliyo, faclamuu, ogaada, anna rabbakum laysa biacwar, Rabbigiin mid ilaa inuusan ahayn, wa annakum adinku lan taraw rabbakum, Rabbigiin ma arki doontaan, xataa tamuutuu, ilaad dhimataan. Labada qodob ku dhiga. Intaa kaleba haddii aad ilowdaan, waa acwar wey, mid ilaa weeye. Taas marka waa calaamad, Allahna acwar ma aha. Midda labaad, lan taraw rabbakum xataa tamuutu, ilaa aad dhimataan oo aakhiro laydin soo saaro Rabbigiin arki maysaan. Adduunyada intaad nooshihiin Allah lama arkayo. Kaa marka qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, altacawudu billaahi min fitnati dajaali fi salaati wagayriha, ilahay in laga magan galo fitnada dajaalka salaada gudaheeda iyo meelaha kaleba. Fa ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana yadcuu fi salaa, rasuulku salaada dhexdeeda wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, ilaah waxaan kaa magangelayaa cadaabka qabriga, wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal, waxaan kaa magangelayaa fitnada Masiixu dajaalka. Alxadiida, xadiiska dhammaystiro, muttafaqun caleyh. Afartii arrimood weeyaano nabigu sal allahu aleyh wasalam uu sheegay. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa tashahada axadukum, axadkiin markuu ataxiyaado salaada aakhirkeeda, falyastacid billaahi, Allah ka magan galo, min arbacin, afar arrimood. Yaquulu, wuxuu leeyahay: Allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam, ilaah waxaan kaa magangalaya cadaabka jahannam, wa min cadaabi alqabri, iyo cadaabka qabriga, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, walmamaati, iyo geerida fitnadeeda, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, iyo Masiixu Dajaal fitnadiisa sharteedaan kaa magangalaya. Rawaahu Muslim. Marka salaad walba qofku inuu ku dadaalo xadiiska, inuu akhriyo ducadaas uu la yimaad. Arrinta saddexaad ee looga badbaadaya waxay tahay xifdu aayaatin min suurati alkahfi, qofku inuu xifdiyo aayaad suuratulkahfi ka mid ah, wa qiraa'atuhaa, iyo aqrinteeda, bitadabburin, si u fiirsi ah, oo macnihii aayaadkana waa inuu barto isagoo macnihii u fiirsanayn uu aqriyo, iska aqri oo keliya maaha. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi, qofka xifdiya 10 aayadood ee awalka suuratulkahfi ka mida, cusima min addajaal, dajaal waa laga xifdiya. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku jirta, min aakhiri alkahfi, kahfi aakhirkeeda ka mid ah. Marka ama awalka ama aakhirka baa layidhi. Haddii suuraddoo dhan uu xifdiyana way wanaagsan tahay. Maalin kastoo jumca in la akhriyo suuraddaas baana wanaagsan. Marka qofku waa inuu xifdiyo oo uu aqriyo oo macnaha ku jira aayaadkana uu u fiirsado. Qodobka afraad wuxuu yahay alfiraaru minhu, dajaal in laga cararo, walibticaadu min fitnatihi, fitnadiisa in laga fogaado baa ka mid a waxyaalaha looga badbaadayo. Fa ina macahu shubuhaatin qawiyatan, wuxuu wataa shubhooyin xoog leh, wa khawaariqa cadiima, waxyaalo caadooyinkii dilaacinayo waaweyn buu wataa, wixii la aqoon jira wax ka duwan buu wataa, sidaan soo sheegnay. Marka qofku inuu ka fogaado. Waalafdalu, sida fiicanna waxay tahay, sukna alxaramayni, Makata walmadiina, labada xaram ee Maka iyo Madiina in la dego, maadaama uusan gelayn. Fa innahu laa yadkhulumaa, labadaas geli maayo, kamaa sabaqa, sida soo hormartay. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man samica bidajaali, dajaal qofka maqlaa inuu soo baxay, falyan'a canhu, ha ka fogaado. Dardaarankii nabigu wey sal Allahu aleyh wasalam. Fa wallaahi, Allaan ku dhaartay, ina arajula la ya'tiihi, nin baa u imaanaya, wahuwa yaxsibu, isagoo moodaya, annahu mu'minun, mu'min inuu yahay, uusan ku saamoobayn, fayatbacu, markaas buu raacaya, limaa yubcathu bihi, waxa lala soo saarayo darteed, min ashubahaati, iyo shubhooyin aweyaan, shubhooyin xoogle ayuu wataa. Marka qofku isagoo le waxba kaa qaadi maayo, soo fiiri, ayaa ugu dambayn uu raaci doonaa. Marka ha laga fogaado. Dadkuna waxaad mooddaa hadda mar walboo aakhiru zamaanku uu soo dhowaado waxyaalaha la yaab kale inay dabagalaano, min baab aliktishaaf, iyo qofkii wuxuu inuu soo arko, soo iktishaafo, inay aad u badan tahay, aad bay u badan tahay. Oo arrin la yaab leh hadda magaalada dhinaceeda haddii laga sheego, dadkoo dhan way isugu imaanayaan. Waxyaalahaasoo kale marka qofku waa inuu iska ilaaliyo. Qodobka shanaad u dambeeya wuxuu yahay waxyaala la isaga ilaalinayo dajaal: alta'amulu, u fiirsasho, walictibaaru, iyo cibro qaadasho. Qofku aad inuu caqligiisa uu isticmaalo Ilaahay uu siiyo. Fa ina adajaal laa yumakkanu min alumuuri tamkiinan saxiixan. Dajaal guud ahaan awood weyn qof laha u muuqday, laakiin arrimaha awood loo siin maayo, la tamkiinin maayo tamkiinan saxiixan, makanin iyo awoodsiin sax ah oo dhammaystiran. Walaa tastamiru lahu, mana u daa'imayso, arrimuhu u daa'imi maayo. Bal yucjizuhu Allaahu, Ilaahay baa cajzi gelinaya, falaa yaqdiru, awood ma yeelanayo. Oo inagii soo marnay ninkaas marka uu dilo laba uu kala goyo, marka hore dadku way la yaabayaan in laba loo kala goyo haddana soo noolaa, laakiin marka labaad ma awoodo, markii labaad awooddii waa laga qaadaya. Wa qaala Ibnulcarabi, Ibnulcarabi wuxuu yidhi Almaliki: alladii yadharu calaa yadi dajaali min alaayaat, arrinka ka soo muuqanaya dajaal gacantiisa ee aayaadka mucjisaadkaas, kullu daalika, kaasoo dhani, mixnatun, imtixaan weeye, min Allahi, alle xaggii ka ahaanaya, wakhtibaanu ii jarribaad, liyahlika almurtaabu, kii shakisanaa ee munaafiq ahay iimaankiisaba uusan sugnayn si uu u halaagsamo, wayanjuwa almutayaqinu, midkii yaqiinsanaa iimaankiisa iimaanka iyo islaamnimadu dhabta ay ka ahaydna uu u badbaado. Wadaalika kulluhu amrun makhuuf, waxa uu wato dhanna waa arrin laga cabsado wey oo la rabo in laga digtoonaado. Wa qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya, shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi: ina adajaala akdabu khalqi illaahi, dajaal waa khalqiga Ilaahay abuuray kan ugu beenta badan wey. Dajaal saas baaba loo yidhi, been badana wey. Maca ana Allaha yujri calaa yadayhi, iyadoo taa ay la jirto Allah inuu gacmihiisa ku socodsiinayo umuuran haa'ilatan, arrimo waaweyn, wa makhaariiqa musalsila, iyo waxyaalo caadooyinka ka duwanoo dadka gilgila.
Xataa ina man ra'aahu iftatana bihi, ilaa qofka arka uu ku fidnoobayo, ilaa qofka arka uuba ku fidnoobayo. Fayakshifuha Allaahu, arrintaas Ilaahay baa u faydaya, lilmu'mini, qofka mu'minka, xaaladda Dajaal, xataa yactaqida, ilaa uu aamino, kadibaha, xaaladiisa iyo arrimihiisa been inay yihiin, wa budlaana, baatil ay yihiin. Wa kulamaa qawiya aliimaanu fi lqalbi, mar kasta oo iimaanku uu ku xoogaysto qalbiga, qawiya inkishaafu lumuuri lahu, waxaa xoogaysanay u faydmidda arrimuhu ay u faydmayaan oo xaqiiqada uu ogaanayo. Wa carafa xaqaa'iqaha, arrimaha xaqiiqooyinkooduu ogaanaya, min bawaatiliha, kuwada baatilka ka ogaanayo, kuwada waxa xaqiiqada waxa baatilka baa u kala soocmay. Wa kulamaa dacufa aliimaanu dacufa alkashfu, mar walbo iimaanka uu daciifana, kashfigii iyo xaqiiqadii qofka loo faydayo loo muujinaya ayaa daciifaysa. Wadalika mithlu Siraaji alqawiy wa Siraaji aldaciifi fi lbeyt almudlim, waxay labadaa xaaladood la mid yihiin buu ku leeyahay faynuusta iftiinka xooggaa leh iyo faynuusta daciifka ah ee guriga mugdiga ku dhex jira. Guri mugdiga markaad ku dhex jirto, faynuus iyo layr iftiinkiisu xoog uu leeyahay aad haysato, si fiican baad wax u arkaysaa. Waa qofkii marka iimaanka qawigaa lahaa baa tusaalaha leh. Faynuustaadu hadday daciifta, iimaankaaga uu daciif yana, wax weyn arki maysid. Halaaku Dajaal. Inta haddii laga soo sheekay, qodobka toddobaad, Dajaal halaagsamidiisa. Qaala sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Yakhruju dajaalu fii ummatii, Dajaal baa ummaddayda ka soo dhex baxaya. Fayabcathu Allahu Ciisa bna Maryama, markaas baa Ilaahay soo bixinaya Ciisa bnu Maryam, kaannahu Curwatu bnu Mascuud. Fayatlubhu, Dajaal buu raadinaya, uu dabagelaya, fayuhliku, markaas buu halaagaya, uu dilaya. Wa fii lafdi riwaayad waxaa ku jirta: fayatlubhu, wuu dabagelayaa, xataa yudrikahu, ilaa uu maaragtay ku gaaro, ku haleelo, bibaabi Luddin, meesha Luddi la yidhaahdo albaabkeeda. Waa magaalo waxay Filistiin ku taalo, Baytulmaqdis u dhow. Fayaqtulu, ee markaa uu dilo, halkaas buu uga daba tegayaa oo uu ku dilaya. Rawaahumaa Muslim. Wayaqtulu lmu'minuuna atbaacahu, mu'miniintuna waxay dilayaan Dajaal kuwa raacsan, min alyahuudi, ee yahuud ka mida, xataa yunaadiya ashajaru waalxajaru, ilaa geedka iyo dhagaxu ay dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan: Yaa mu'minu, yaa Cabdallah, mu'minow, addoonka Ilaahayow, haadaa yahuudiyun khalfii, tacaala faqtulhu, kan waa yahuudi gadaasheeda ku dhuumanayee, kaalay oo dil. Waana soo marnay Yahuudda aakhiru zamaanka in sidaa loo dili doono. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.